Dhegaystayaal, waxaanu qaybtan ku eegi doonaa warar kala duwan oo ku saabsan geerida Kim Jong Un. Hogaamiyaha idman ee North Korea Kim Jong Un ayaa lagu warramayaa inuu ama dhintay, maskaxda ka dhintay, amaba uu fiican yahay, taasoo ku xidhan hadba hay-ad wareedkii Eeshiyaan ah ee aad rumaysanayso. Saxaafadda Hong Kong ayaa Sabtigii daabacday in Kim uu dhintay, iyadoo xiganaysa wax ay ku sheegtay ila wareedyo adag. Dhakhtar Chinese ayaa u sheegay majalad Japanese ah in Master Kim uu xabadkiisa gacanta ku qabtay, kadibna uu dhulka halaleel ugu dhacay horraantii bishan mar uu booqasho ku tegay baadiyaha dalkiisa isagoo wata tareenkiisa khaaska ah. Deeto dhakhtar la socday ayaa ku sameeyey hanaanka loo yaqaano CPR ee dib loogu kiciyo marka uu wadnuhu istaago, balse aanu weli dhiman, waxaana deeto loo dhigay isbitaal meesha ka dhowaa oo qalliin lagula sameeyey. Warar ku dhow dhow xisbiga shuuciga ee ka arrimiya Beijing ayaa tibaaxaya in Master Kim ay naftu ka haaday kadib markii uu wax ka khalday dhakhtarkii qalayay oo ay gacmihiisu cabsi la jaraynayeen, tayo ay jirto inaanu cuslayn qalliin wadnaha lagaga samaynayay. Waxaanu shakigu sii jibaarmay markii ay China khubaro caafimaad u dirtay dhanka Kim si ay u soo daweeyaan, sida ay Reuters faafisay Jimcihii. Waxaa sidoo kale dadka arrinta sii fogeeyey ee geeridiisa sheegay ka mid ah Francesco Sisci oo ah khabiir Talyaani ah oo culunta Shiinaha ama sinology ka dhigay jaamacadda Beijing. Inta aan ka ogahay, Master Kim mar hore ayuu dhintay, lamase yaqaano goorta lagu dhawaaqi doono, bilo ayayna qaadan kartaa, ayuu yidhi Sisci oo la hadlayay Adnkronos, isaga oo soo xiganaya ilo la isku hadlayn karo oo Chinese ah. Waxaana ku tiri kutaanta geerida Master Kim dab kusii shidaysa ka maqnaanshihiisii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo aan soo istaagin sanad guuradii 118aad ee dhalashadii Kim Il Sung oo ahaa asaasihii Waqooyiga Kuuriya iyo awowaha kalitaliyahan. Hase yeeshee, haddii uu lacalla Kim dhintay, waxaa warka taa xaqiijinaya keliya laga dhowraya saxaafadda dowladda North Korea oo sidoo kale dib u dhigtay geeridii waalidkii oo ay sheegista dhimashadoodu qaadatay ilaa 4 maalmood. Yeelkeeda, waxaa jira isbeddello yar. David Maxwell oo ah xeeldheere yaqaana arrimaha North Korea kana tirsan sanduuqa Foundation for the Defense of Democracies ayaa sheegay in hadda ay 6.5 milyan oo telefoon oo smart iyo ay yaalaan North Korea, walow ay dibadda ka xiran yihiinna ay iminka xogtu dibadda ugu bixi karto si ka badan sidii beri hore. Maxwell ayaa intaa raaciyey in Kim uu eersan karo cudurka coronavirus maadaama uu jirooyin kala qabay sida cayilka, caafimaadka u daran, dhiikar iyo sonkorow ama kaadi macaan. Master Kim oo ay aabbihii Kim Jong Il iyo awowgii Kim Il Sung wadna xanuun u wada xijaabteen ayaa waxaa xilkiisa sugaysa walaashii Kim Yo Jong oo 31 jir ah, waxaana u dhashay haweenaydii uu gaabsigu kala dhexeeyey ee Ko Yong Hui oo sidoo kalena u dhashay Kim oo hadda jiran ama dhintay iyo walaalkii ka weyn Kim Jong Chol. Sida aanu haddaba sii sheegnay, haddii uu dhinto Master Kim Jong Un, waxaa farta lagu fiiqayaa oo xilka dhaxlaysa walaashii. Walaasha hogaamiyaha North Korea ee Kim Jong Un ayaa lagu warramayaa inay diyaar u tahay inay xilka ka tirsato haddii uu meesha ka baxo walaalkeed oo la sheegayo in uu dhintay amaba uu sakaraad yahay ugu yaraan, kadib markii dhakhtar jaraynaya wax ka khalday qalliin wadnaha lagaga samaynayay, iyadoo ay ilmihiisuna aad uga yaryar yihiin in ay xil qaadaan. Yeelkeeda, khubarada ayaa ka digaysa in Kim Yo Jong ay kaba naxariis darnaan karto kalitaliyaha iyada la dhashay oo 8 sannadood kursiga ku dangiigay si ay awooddeeda u muujiso. Sida uu qoray warqaadka Daily Mirror, walaashii ayaa laga cabsi qabaa inay isaga fara dheeraato, iyadoo gaar ahaan isaga la wadaagta hiwaayadda hubjacaylka. Professor Natasha Lindstaedt oo u warrantay Daily Mirror islamarkaana ku xeel dheer rajiimyada kalitaliska ah ayaa sheegtay in jinsigu aanu ka xanibi doonin Kim Yo Jong inay xilka la wareegto si loosii amba qaado jagadan ay halka qoys kala dhexlayeen tan iyo asaaskii Waqooyiga Kuuriya oo ku beegan 1948-kii oo uu madaxweyne noqday awowaheed Kim Il Sung oo uu wadnuhu istaagay 8-dii Luulyo 1994-kii. Kim Yo Jong oo baratay culunta kombyuutarka ee computer science oo ay uga qalin jabisay dalka Switzerland, waxaa halkaa kula sugnaa walaalkeed cunto kariye iyo koox ilaalo ah oo si gaara loo tababaray. Markii uu xilka la wareegay walaalkeed Kim Jong Un, waxay waxbarashadeedii kasii wadatay jaamacadda Pyongyang ilaa markii dambe ay kusoo biirtay xayndaabka horseedka ah ee xukuumad dalkaasi. Kim Yo Jong waa guradambayska shan carruur ah oo uu dhalay Kim Jong Il oo uu walaalkeed xilka ka dhaxlay kadib markii uu isna wadnuhu istaagay 17-kii Disembar 2011-kii. Gabadhan oo aad ugu dhow walaalkeed, inta badanna la arko iyada oo daba taagan ama dhinac fadhida, ayaa waxay ku nooshahay nolol baashaal ah oo ka fog midda ay ku jiraan dadka busaaradaysan ee dalka Kuuriya oo ay malaayiin ka tirsani baahi u dhinteen. Sababta gabadhan musharaxadda ka dhigaysa haddii uu walaalkeed dhinto waa in walaalka kale ee Kim Jong Chul loo arko naagashaneeye aan xiise badan u haynin siyaasadda. Walaalkii kale Kim Jong Nam Isaga waxaa 2017-kii lagu khaarijiyey magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, halka gabadha kale ee Kim Sol Song aan iyadana loo arkin qof hoggaanka bixi karta. Song Yong Ley oo ah Kuuriyaan Maraykanku xaal dheer arrimaha labada Kuuriya ayaa sheegay in gabadhani ay ka naxariis daran tahay awoowaheed, aabaheed iyo walaalkeed oo xilka dalkaasi iska dhexlayay muddo 70 sannadood ku dhow. Maalin dhoweed markii ay South Korea hubka tijaabisay, waxay nidaamka ay xafiiltamaan ee Sool ku tilmaantay ay cabsi la qaylinaya mar ay ka hadlaysay awooddooda. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.